Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa niin salaami meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga. Ugu horeyn, hadaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta maxay nii wadaa walaashiin Ikhruuja? Maasha Allah, waa nafaqo oo wejiga, maasha Allah, inaba caadi ahayn, ama maaski sidaa u taqaaniinba. Walaalaheyga qaaliga ayaa maanta niin wadaa, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, waa huwa. Marka maxaa ka sameysanaynaa waaye, meeshaas waxaa ku shubanay wax yar oo kafee ah, waa kafeega budada ah ayaa ku shubanay. Marka waxaa ku darsanaynaa orafeelo, wax yar oo orafeeladaas ayaa ku darsanaynaa. Laba nooc oo orafeelo ayaa meeshaas ku haysanaa, midda adeega iyo midda kaleeto xoogaa biyo biyaha ah, iyo vitamin E ayaa ku haysanaa. Markaalaas ayaa ku darsanaynaa walaalaheyga qaaliga, sidaas ila socda insha Allah. Wax yar ayaa ku darsanaynaa, qiyaastana waa qiyaasanaynaa. Wax yar ayaa ku darsane, sidaas ila socda insha Allah. Halaas ayaa rabaa si fiican inaan dhexdiisa kaga oo si fiican dhexdiisa kaga geliyo, isku qaso. Marka halaas la rabaa in si fiican la isku garaaco, la isku qaso, waa fahantiin soo maaha? Haddana waxaa ku darsanaynaa wax yar oo ah haddana orafeelada oo adeega ah, xoogaa way adag tahay midaan. Marka wax yar ayaa ku darsanaynaa, iskama badinayno. Sidaas ila socda insha Allah. Marka wax yar aan ugu darsano, waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku darsanayno walaalaheyga qaaliga ah. Wax yar ayaa ku darno, waa aragtaan soo maaha? Vitamin E ayaa haddana ku darsanaynaa. Marka haddana aan dhexda si fiican iskaga gelinayna, ku garaacaynaa. Markaas kadib ayaa ku dareynaa vitamin E-ga. Inaa fahantiin ayaa rajeynaa walaalaheyga qaaliga, si fiican ayaan igugu sharaxayaa. Marka waxaa ku dar, markaa ku darnay, si fiican ayaa dhexda iskaga gelinaynaa. Markaa ku qaso ayaa haddana vitamin E-ga ku darsan doonaa. Sidaas ila socdaa. Marka waa kaasaa, waa diyaar, waa qase. Wax yar oo vitamin, hal xabo oo vitamin E ayaa ku darsanaynaa walaalaheyga qaaliga. Sidaas ila socda insha Allah. Marka sidaas iskugu qasto, vitamin E-ga haddana hal xabo aa ku darsanaynaa, iskama badinayno, hal xabo ayaa u baahanahnaa. Sidaas ila socda insha Allah. Halkaas xabo ayaa kusoo darsanaynaa, hal xabo ayaa ku darsanaynaa. Waa kaasa, halkaas xabo ayaa ku darsanaynaa, waa vitamin E. Inaa aragtaan ayaa rajeynaa walaalaheyga qaaliga. Halkaas xabo ayaa ku darsanaynaa oo naga badan. Marka sidaas ila socda, halkaas xabo ayaa ku dareynaa walaalaheyga qaaliga. Halkaas xabo markaa ku darno, si fiican ayaa la rabaa in la iskugu qaso oo dhexda la iskaga geliyo. Saas ila socdo, si fiican ayaa iskugu garaaceynaa. Marka isku qasno oo isku garaacno, waa aragtaan soo maaha? Maasha Allah. Meeshaas maxaa nooga soo baxay? Waa nafaqo aan naba caadi ahayn, waa maask sida u taqaaniinbo. Maasha Allah, wejigaaga fitamiin ayuu kuu siinayaa, kalar qurux badan ayaa ka heleysaa walaalaheyga qaaliga oo dahabi dahabi ah. Maasha Allah, waa ka heli doontiin, sameysta, tijaabiya. Dadka oo wejiga saliida leh ama wejiga nabraha ku leh waa anfacayaa, maasha Allah. Wuu ku toobaya, waa fahanteen soo? Wejiga ayuu ku dhegdhegayaa maadaama ay ku jirto orofeelo iyo kafeygaba. Marka la isku daro, wuxuu kugu naqanayaa, wuu kugu dhagayaa, waa fahanteen soo? Wejigaaga hadduu saliid leeyahay, wuu kaasoo dhuuqayaa. Nabraha sidoo kaleetood, maasha Allah, waxyaabaha wejiga ku dhago, nabraha iyo saliidda intaba wuu kaa saacideynayaa. Marka walaalaheyga qaaliga, laga faa'iideysto. Meeshaas waxaa ku haysanaa waa buraashka wejiga loogu talagalay lagu dhaqo. Marka waa kaasaa, qaybtaas xoogaa waa ka uu ka adag yahay, qaybtana waa suuf. Qaybta suufka ee ku marso. Markaa ku marsato, haddii wejigaaga uu maasha Allah weji difaac leh oo difaaciisa jooga yahay, qaybtaas dambo, qaybtan dambo ayaa ku waxeysanaysaa. Haddii wejigaaga uu difaaciisa yaryahay, suufka kaliya ku waxeyso. Laakiin haddii wejigaaga uu difaac fiican leeyahay, qaybtan kaletood ayaa, qaybtaas kaletood ayaa saas la rabaa inaa ugu rugtid. Marka dadka kale mid isku mid maaha. Dad waxaa jira wejigooda haddii wax yar u dhaweeyaan oo ka gaduudanayo. Marka dadka isma laha.
Marka waxaan idin leeyahay, haddii uu wejigaaga difaaciisa yaryahay, suufkaas kusoo daar, saas ugu mari. Laakiin hadduu wejigaaga difaac leeyahay, qaybtan kaleetooda rabaa in saas ugu intaa kusoo dartaa, saas ugu mariso. Waa fahanteen soo maaha? Wax xanuun ah malaha, laakiin dadka wejigooda isma laha. Wejigaaga hadduu difaac lahayn, maxaa la dhihi jiray, wuu kaa gaduudinayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa ugu waxeyso. Ana qaybtan kaleetooda jeclaha, qaybta suufka badanaa ma isticmaali, qaybtaas kale ayaa isticmaalaa. Walaalaheyga qaaliga, qaybtan ayaan jeclaha isticmaalaa markasta. Marka adigana qaybta oo suufka hadaa jeceshiin waa isticmaali kartiin, haddii kale qaybtan kale isticmaala. Waa ku marsanaysaa, haddana waa iskaga dhaqaysaa. Saabuun ayaa wejiga marina, haddana bahashan ayaa ku masaajeynaysaa si fiican wejiga dhan. Markaa ku masaajeyso ayaa iskaga dhaqaysaa. Wixii kaasoo haray fridge ayaa gashan kartaa. Markuu kuu qaboobo haddana wejiga marsanaysaa. Walaalaheyga qaaliga, sameysta, tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontiin. Maskiyo badan oo wejiga ayaan idiin soo wadaa, lugaha iyo gacmaha qaarna waa soo geli, qaarna waa soo wadaa. Walaalaheyga qaaliga, nafaqooyinka timaha ayaa soo wadaa, maasha Allah. Waxyaabo badan ayaan idiin soo wadaa oo faa'iido leh oo ka faa'iide. Marka insha Allah sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, asxaabtaada kale la wadaag, ku share garee, kaligaa ha isku koobin insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiina sida iila socotaan. Waan igaga mahadcelinayaa daawashada fiidiyogeyga mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Marka waa kaasaa, si fiican ayaa dhexda iskaga gelinay, saas ayaa noogu soo baxday, walaalaheyga qaaliga ah. Marka waa marsanaynaa, inaan marsana ayaan rabnaa. Marka walaalaheyga qaaliga, waan igaga faa'iideynaya, sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin. Waa fahantiin soo maaha? Waxyaabaha isku daran waa aragteen, waa waxyaabo maasha Allah badanaa dadka gurigooda maba laga waayo. Marka sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, wax oo dhib leh maaha. Walaalaheyga qaaliga ah, intaa markaas ku darsato oo wejiga mariso, wejigaaga wax badan ayaa ka gara doontaa. Marka sidaas samee insha Allah. Maalintii markaa howsha heysana camal, wejiga intaa dhaqatiin oo nadiifisin, markuu biyaha ka qalalo marsada. Sidaas samee insha Allah. Vitamin E-gana aad aad ayuu u fiican yahay insha Allah. Sidaas ila socda. Gelkanetini wejiga aad aad ayuu ugu fiican yahay, ama korka dhammaan ayaa u isticmaali kartaa. Bodyga wax uu diidaya malaha. Labadan orafeelaba way fiican yihiin, wejigana aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin. Kaligooda la rabo hataa wejiga waa marsan kartaa, habeenkii oo kale intaa marsataa la seexan kartaa. Marka walaalaheyga qaaliga ah, halaga faa'iideysto insha Allah. Inaad ka faa'iideysatiin ayaa rajeynayaa. Waxyaabaha aan ka faa'iiday markasta waan idinla wadaagaa si aa u sameysatiin oo ugu faa'iidiin. Marka fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, subscribe saar, gambaleelka furo. Hadaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Waxaa jeceshihiin inaan soo geliyo waa ila wadaagi kartiin, qaybta commentiga noo soo dhiga. Anina waa nii soo samey doonaa, waan niila wadaagi doonaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka sidaas ila socda insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina daawashada fiidiyogeyga, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Insha Allah fiidiyoyaal badan ayaan idiin soo wadaa, maasha Allah, oo cunto karis, qurxinta, nafaqooyinka timaha, waxyaabo badan ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Isla socono, walaalaheyga qaaliga ah. Fiidiyo hadduu nii soo gaarana share garee insha Allah. Intaas waa iga codsi. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video kale oo qurux badan insha Allah. Bye bye.